Waxaan ahay Senator Cismaan Abokor Dubbe oo ka tirsan aqalkiinan. Nin yar haddaan iska warramo, waxaan horaantii toddobaatanaadkii ku dhashay deegaanka Burco ee gobolka Togdheer. Gobolka aan ka imiye Togdheer waa gobol taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed. Waa gobolkii ay ku dhasheen haldoorkii aa wada garanayseen. Sayid Maxamed Cabdille Xasan baa ku dhashay, waxaa ku dhashay Faarax Oomaar, waxaa ku dhashay Sheekh Bashiir, waxaa ku dhashay Maxamed Ibraahim Cigaal, waxaa ku dhashay Axmed Siilaanyo, waxaa ku dhashay aabihii waxbarashadii Maxamuud Axmed Cali, waxaa ku dhashay raggii af Soomaaliga qoray Muuse Galaal, aabihii Muuse Galaal, waxaa ku dhashay Hadraawi, waxaa ku dhashay Cali Sugulle, waxaa ku dhashay Cumar Dhuule, waxaa ku dhashay culimmada ugu waaweynee Sheekh Cali Warsame iyo Sheekh Mustafa Xaaj Ismaaciil. Horta gobolkaasaan idinka yimi, salaanna waan idinka sidaa. Aad baa umahadsantay. Salaantaa kadib iyo ogolaada halkan inaan ka salaamo muwaadin mudan oo mudan oo mudan inaan salaamo. Muwaadinkaasi waa hooyada Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed ee dalka joogta, ee quudisa, korisa, una shaqaysa ubadka Soomaaliyeed oo ah mustaqbalka dalkeenna iyo dadkeenna ayaan halkan ka salaamaya. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya hooyada Soomaaliyeed ee qurba joogga ee labada gacmoodba ku sida adeega, kuna dhex nool duruufaha qallafsane qurbaha, soona saaraysa ubadkii dalkan anfici lahaa berito. Waxay mudan yihiin in loo sameeyo taalooyin iyo goobo lagu xuso, lagu xasuusto halgankeeda dalku intuu burburka ku jiray labadaa hooyo shaqaday dalka ka soo qabteen. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa adeegyada adeegayaasha bulshada sida ciidamada, macallimiinta iyo howlwadeennada caafimaadka, wiilal iyo gabdhaba. Waxaan leeyahay guulaysta. Waa ragga aragteen ee qof qarxaya isu dhigaya. Ma jiro adduunka qof kale oo aan askari Soomaaliyeed ahayn oo nin qarax sita isu dhiga si uu badbaadiyo shacabkiisa. Aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa inamadeenna iyo gabdhaheennaas habeen iyo maalin u taagan badbaadadeenna. Waan jeclaa salaantaydu inay gaadhno qaybaha kala duwan ee bulshadu dhan, laakiin iima suurtagelayso. Laakiin waa waajib iyagana inaan xuso dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Intaa kadib, senatarada sharafta badanow, waxaan soo joogay afar xilli. Waxaan dhammaadkii toddobaatanaadkii ku garaadsaday qarannimo, iyadoo amniga qaranka ee gudaha iyo kadabaduba uu sugan yahay, oo aynu leenahay cudud iyo ciidan heegankooda iyo geesnimadooda lagu seexdo. Waxaan ku garaadsaday iyadoo waxbarashadu lacag la'aan tahay, caafimaadku lacag la'aan yahay, jaamacaduhu lacag la'aan tahay, dalku diyaarada leeyahay, maraakiib leeyahay, han iyo qabna aynu leenahay, diblomaasiyadda dunidana aynu door muuqda ku leenahay. Haddana waxaan soo joogay dhammaadkii siddeetamaadkii qarankii oo sii liicaya, sii dumaya, sii kala burburaya, shacabkiisiina sii kala fogaanaya, sidii geed damal ah oo qallalay sii noqonaya. Kadibna bilowgii sagaashamaadkii waxaan makhraati u ahaa qaranjabkii ku dhacay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ahaa dadkii Xamar ka qaxay ee ilaa Afgooye tuurta ku qaaday alaabta, ee haddana dib u soo qaxay, ee haddana ilaa Balcad lugeeyey, ee haddana ilaa iyo Burco iyo Hargeysa lugeeyey. 30 habeen bay nagu qaadatay inaan waqooyi ku tagno. Duruufahaasaan usoo joogay iyo qaranjabkii iyo wixii ka dhashay iyo magaalooyinka degmooyinka Soomaaliyeed, 18-ka gobol ee Soomaaliyeed, hal gobol mooyaane inta kaleba dagaal baa ka dhacay, dagaal sokeeye. Hal gobol mooyaane inta kaleba dagaal sokeeye ka dhacay. Intaaba goobjoog baan u ahaa. Haddana waxaan goobjoog u ahay dadaalka soo kabashada iyo dib u yegleelidda dowladda Soomaaliyeed ee 22-kii sane ee ugu dambeeyey aynu ku jirnayna makhraati ayaanu ahay. Ma qabo inaynu ku mashquulno maxay wax inoogu dhaceen. It happens, way dhacday. Sababtoo ah ma soo celin karno maalmihii tegey, laakiin waxaynu u haysanaynaa taariikh ahaan si aanay mar dambe inoogu dhicin wixii inaga qaldamay. Wixii inaga qaldamayna waxaynu u daynaynaa bugaagta taariikhda. Laakiin geediga aan ku jirno ee inaynu ku badbaadinayno dadkeenna iyo dalkeenna naga mashquulin mayso inaan kaga mashquulno wax hore. Waana sida Allah subxaanahu wa tacaala uu ummadda Nebi Maxamed faray. Allah wuxuu leeyahay: tilka ummatun qad khalat, lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum, falaa tasaluuna camaa kaanuu yacmaluun.
Adiga maanta waxaa xilkaa saaran yahay: maanta maxaad qaban kartaa, berrita maxaad qaban kartaa, saa dambe maxaad qorsheyn kartaa? Dowladnimadu waxay ku taagan tahay laba tiir, waa xikmad iyo cadaalad. Haddii labadaas ay meesha ka baxana, waxaa meesha ka baxaya dowladnimada. Ma rabo inaynu mar dambe dib u laabanno. Maanta talaynala gudboontahay. Senatarada sharafta badano, maanta waxaan hortiina u taaganahay inaan idin weydiisto codkiina iyo kalsoonidiina si aan u noqdo guddoomiyaha aqalka. Intii aan ku dhawaaqay inaan rabo hawshan guddoomiyenimada aqalka sare, su-aasha ugu badan ee la weydiinaya waxay ahayd: maxaa sababay inaad isu soo taagto hoggaaminta aqalka? Hagaagii 2004, oo hadda 18 sannadood laga joogo, ayaa waa bilowgeedii, waa markii shirkii Imbagaati loo qalab qaadanayay uu socdayba. Actually waa intaan la dooranin Cabdillaahi Yuusuf, ayaa waxaanu isweydiinay aniga nin kaloo Siciid Yuusuf Salabaan la yidhaahdaa oo markaa Burco joogna oo meel fadhina: maxay isu qabteen dowladdu, maxay u fashilantay dowladda Cabdiqaasim, maxaa la isu qabtay? Dabadeedna wuxuu yidhi: war meeshaa waxaa ka maqan golihii shacabka iyo xukuumaddii markay isqabteen aqalkii sare ee dhexdhexaadin lahaa. War shaqadaa malaha adaaba ku fiican, buu ninkaasi igu yidhi maalintaa 18 sano ka hor. Waxaa mucjisaa maanta inaan hortiina taaganahay 18 sano kadib. Ayaantaas aqal sare ma jirin, dastuur ma jirin, axdigii baa la qorayey Imbagaati, niyadda xitaa laguma hayn. Federaalismkana Puntland oo keliya ayaa jirtay. Maanta mar labaad, sababta labaadaan dareenkan iigu gashay inaan hortiina imaado aan idin weydiisto waxa weeye, waxaa hurdada ii diiday oo mar kasta igu soo dhaca mustaqbal xumadii nagu dhacday jiilkayagii. 1991-dii waxaan helay intaan dagaalku dhicin kulliyadda caafimaadka. Siyaasadna ma rabin, mushkiladna ma rabin, waxaan rabay inaan noqdo dhakhtar. Waxaan ku hameeyey inaan noqdo dhakhtar shacabkiisa u adeega oo ugu adeega weliba lacag la'aan. Laakiin waxaa dhacay dagaaladii iyo burburkii oo qarannimadeennii ceel ku riday. Jiilashii ila midka ahaa ee waddamada kale qax, tahriib, dowlad la'aan midna may arag, ama Kenya dhe, ama Etoobiya dhe, ama Suudaan dhe, whatever. Sidaa daraaddeed anigu shaksiya Cismaan Dubbe ahaan ma rabo wixii aniga igu dhacay ee ku dhacay jiilkii iga dambeeyey inay ku dhacaan jiilasha dambe ee soo socday iyo carruurta maanta dhalatay. Waxaan rabaa in jiilka dambe aanay ku noolaan cabsi, werwer, shaqo la'aan, tahriib, ee ay ku noolaadaan farxad, nabad iyo barwaaqo. Qodobka saddexaad ee aanuu rabo hoggaanka aqalka waxa weeye inaan kobciyo oo dhiso aqalkan, sida aan qaybaha dhexe lafdhabarta oo khudbadayda aan idinku soo gudbin doono. Qodobka afraad ee aanuu rabo hoggaanka aqalka waxa weeye xaaladda maanta aan ku jirno oo kasii dhigaysa khasab iyo waajib. Xaalad adag baynu ka soo baxnay, qaybsanaan baa jirta, isteydyadii iyo dowladdii dhexe muddo ayay isla rafanayeen. Waxay u baahan yihiin leadership iyo hoggaan isku wada dadka iyo dalka. Halka uu ka bilaabanayaana waa aqalka sare. Waxaa kaloo jira duruufo kale oo waaweyn oo inagu gadaaman oo aynu u baahannahay haddaynu nahay aqalka sare inaynu indho waaweyn ku eegno. Waxaa jira khataro soo fool leh oo ay kow ka tahay amnigu. Amnigu maaha ka gudaha oo keliya, amniga qaranka, national security. Gobolka aynu ku noolahay, dadkii inagula noolaa regionkan Bariga Africa iyo Afrikaba, tiradiisii iyo dhaqaalihiisii iyo awooddiisii ciidanba way toban jirmaameen. Dhinac bad baa inagaga wareegsan, dhinacna dowlado 200 milyuun ah marka laysku daro ayaa inagaga wareegsan. Waana dabeecadda bini aadamka, qofku markuu lacag iyo awood isla helo wuxuu ku durkaa ama ku sikadaa goofka ama baraakada ku dhegsan ee dariskiisa. Waa caan weyn. Soomaaliya maanta waa cariish ama baraako u dhaxaysa laba dabaqoo dhaadheer dhexda ugu jirta. Waynu yaraanay, waynu yarnahay, waa qaybsannahay, waa tamar darannahay. Reer Nigeria, qabiilka la yidhahdo Igbadu, waxay ku mahmaahaan: masku haddii uu sun waayo, carruurtaa suun ka dhigata, ul ka dhigata.
Nasku hadduusan waayo, carruurtaa ul ka dhigata. Waxaa werwer igu jiraa inaynu ul noqonno markaynu waxba iska celin kari weyno, maadaama maanta aanu xaaladdeena ognahay. Haddaynaan ka bixin oo aanu aqalkan sare isu taagin inuu dhiso dowladnimada oo uu fulinta iyo sharci dejinta isku hayo. 30kii sane ee lasoo dhaafay, madax bannaanida ama sovereigntyga waxaa inoo ilaalinayay sharciga adduunka, international lawga, gaar ahaan qodobka labaad ee Axdiga Qaramada Midoobey loo yaqaano UN Charterka, oo si cad u qeexaya madax bannaanida daleed iyo inaan lagu xadgudbin. Laakiin hadda tii dunida way isbeddeshay. Sidii Ruushku u weeraray Crimea ee Ukraine u weeraray ee Syria loo farageliyey, international lawgii waxaa ku socda bending, in la qalloociyo. 30-kaa sano waxaynu kusoo badbaadnayna wuxuu ahaa xoogaynu inagu leenahay maahayne, sharci bay ahayd. Soomaaliya waa dal madax bannaan, yaan lagu duulin, yaan la qabsan, yaan la faragelin. Dunidii sharcigaasi waxaad mooddaa hadda in la qalloociyey. Haddaynaan dowlad dhiskan cusub ee 2022 guntanin, waxaan qabaa inaynu khatar gelayno. Qodobka labaad ee muhiimka ah ee khataraha jira waxaa weeye food security, oo xaggii cuntada ah. Xataa marka khataraha amni ee kale oo dhan indhaha laga qarsado, waxaana indhaha laga qarsan karin khatarta cunto ee jirta. Waana ogtahay in xitaa dalagii beeraha la sameeyey, ganacsiga ugu weyn ee dalka ka socdaana uu yahay caafimaadka iyo daawada, taas oo laga fahmi karo heerka khatarta ee uu marayo badqabka dadweynuhu. Waxaan senatarada sharafta le ka codsanayaa inay hal subax tagaan cisbitaalka weyn ee Digfeer oo ay eegaan queue-ga dadka raba inay kaarka goostaan intuu leegyahay, inta kun ee qof ee ka imanaysa gobol kasta iyo state kasta oo Soomaaliyeed ee Digfeer queue-ga ugu jirta. Badqabka dadkeenna markaasaa ogaanaysa. 1 million sanadkii wax ku dhow ay arkaan dhakhtarkaas. 1 million wax ku dhow maalintii 2,500 ilaa 3,000 oo patient bay arkaan. Diyaaradu waxa ugu badanay sidaan waa dad caafimaad u socda. Khatarahaasoo dhan ba aynu kusoo waajahan. Sidaa darteed, aqalkanoo door muuqda ku yeesha wax ka hogaaminta dalka waxay inoo suurto gelinaysaa saddex ajandi oo waaweyn. Midnimada waqooyi iyo koonfur, ama dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Hogaamiyaha mucaaradka Etoobiya la yidhahdo Merera Gudina, oo noloshiisa intii ugu macaaneed xabsi ku qaatay, ayaa la weydiiyey: "Mareerow, Oromiya horta ma ka go'aysaa Etoobiya?" Dabadeedna kelmad cajiibah buu yidhi. Oromiya, buu yidhi, "is the stem or trunk of Ethiopia. Stem cannot succeed, only branches can fall of the stem." Oromiya waa jirid, jiriddu ma goodo, jiriddu geedka kama goodo. Daameyna saxway, Oromiya go'i mayso. Ana waxaan aaminsanahay Somaliland waa roots of the Somali state. Somaliland waa xididadii geedka qarannimada Soomaaliyeed. Geedku xidid la'aan ma baxo, xididkuna keligii geed ma noqdo. Geed xidid la'aan ma baxo, xididaduna keligood ma noqdaan. Waxaan is leeyahay inay lagama maarmaan tahay midnimadu. Labadii Jarmal intaanay midoobin waxay ahaayeen laba daloo jira oo la aqoonsan yahay. East Germany iyo West Germany baa la odhan jiray, laakiin waxay ku tirsanaayeen dalal kale. Way midoobeen, gacmahay isqabsadeen, cududoodii iyo ciidankoodiina way mideeyeen. Kadibna waxay noqdeen dalweynahan Jarmal wixii 91-kii ka dambeeyey ee maanta ah dalka lixaad ee dunida ugu dhaqaalaha badan. Midnimadu sharaftaasay leedahay. Midnimo la'aan waa la guuldaraystay, waa la daciifay. Midnimo la'aan qarannimo way dhismi weyday oo way taabageli weyday. Sababtaasoo ah midnimadu waa sida hal jir oo kale. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreysay ciidamada Soomaalida ayaa Hargeysa tegey. Dabeedna waxaa la weydiiyey siduu u arko in Soomaalidu kala tagto. Wuxuu yidhi: "Intii shan farood la noqon lahaa, waxaa ka fiican iyadoo hal feer la noqdo, saa la isku noqdo. Shan farood waxba iskama celin karaan, laakiin hal feer waxbuu iska celin karaa." Laakiin midnimada ummadda Soomaaliyeed oo ah badbaadada iyo aasaaska koowaad oo ku dhisan dowlad dastuur ah oo loo dhan yahay ku iman mayso hadal. Waxay ku imanaysaa, midnimadu waxay u baahan tahay tanaasul, Waxay u baahan tahay taageero, waxay u baahan tahay hiil, waxay u baahan tahay nafur. Midnimadu waxay u baahan tahay garab iyo gaashaan. Waa haddii wadajirka iyo horkaca dalkeennu inooga muhiimsan yahay xil maalmo yar la hayo. Waa haddii aynaga dhab tahay inaynu badbaadinno jiritaankeenna haysta. Waxaan midnimada carabka ugu adkaynayaa, waxaan aaminsanahay baahida aan midnimo u qabno maanta ayay ka badan tahay, sababtoo ah 60kii waxaynu isla doonaynay shanta Soomaaliyeed oo dhan. Maantana gudaheennii baa isteedyadii sii kala fogaanayaan marka lagaba tago Somaliland iyo federaalka. Midnimo iyo wadahadal aan aqalka sare door ku lahayn waa qabyo, sababtoo ah arrimahani waa shaqadii loo abuuray aqalka. Anigu waxaan kaga duwanahay musharaxiinta kale, waxaan aqoon durugsan u leeyahay Somaliland. Waxaan xusuusanahay 91kii sidii ay weekayd Hargeysa, aad bay u duunsanayd. Inta dhisanina may lahayn jiingad ama laamiyeeri, qofba siduu yaqaano. Masaajid ku yaalla guriga shaqaalaha seexan jiray xilligaa markaanu meel aan seexano weynay, burburka dalkaa ku jiray. Somaliland waxaan ka soo noqday suxufi, waxaan ka soo qayb qaatay nabadaynta, waxaan ka soo shaqeeyey dhismaha hay'adda dowladda, gaar ahaan cadaaladda. Waxaan muddo 10 sano ku dhow Hargeysa ka ahaa macallin jaamacadeed iyo dhiin. Waxaan ogahay dhibaatadii dhacday, waxaanan fahmi karaa meelaha caqabaduhu ka iman karaan. Tusaale ahaan, wadahadalladii waagii socday Turkiga ayaa nin wasiiro federaalka ka socda ayaa lagu yidhi Somaliland baa lala hadlaya. Wuxuu yidhi Somaliland maxaa dhibee ka jira lagala hadlaya? Wuxuu mooday dhibaata jirto. Haddaanad fahansanayn contextka ma samayn kartid wadahadal. Waxaan qabaa aqalka sare inuu door ku yeesho wadahadallada. Sidoo kale waan soo gaabinaya dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Sidoo kale waxaan aqoon durugsan u leeyahay dowladda federaalka iyo hay'adaheeda oo aan dhammaantood la soo shaqeeyay intii badnayd. Wasaaradda cadaaladda, wasaaradda warfaafinta ka soo noqday, xisbiyadoo aan xisbi guddoomiye ka noqday, xisbiga Hilow. Aad baan aqoon ugu leeyahay dowladda federaalka iyo isteediyadaba. Intaa markaan isu geeyo waxaan isleeyahay wax weyn ayaad ka tari kartaa wadahadalka iyo midnimada iyo siday kaaga tahay qalbi. Dowladaha xubnaha ka ah aqalka sare ee sanadku waa isku xidhaha dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Hogaaminta aqalka sare waxay udubdhexaad iyo tiir adag u noqon doontaa isku xidhka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexe. Isku duubni ayaan ku noqon karnaa qaran taabagala. Xadhkaha kabanku waa shan. Mid kasta haddii keligii la yeeriyo cod ma yeesho, laakiin marka shantaba la yeeriyo ayuu macna sameeya oo kama noqda. Far keliya fool ma dhaqdo ayay Soomaalidu tidhahdaa. Dowladda dhexena kama maaranto dowladaha xubnaha ka ah, dowladaha federaalkuna steedyaduna kama maarmaan. Mar dambe ma dhici doonto dowlad dhexe iyo state madaxa iskula jira. Dadku waa bani aadam kala aragti duwan oo way iskhilaafi karaan, laakiin waa inay jiraan ahlulxal walcaqd, dad aqoon leh oo kala gura oo aqalkan ah waynu jiraan. Waxaan rabaa ballanqaad. Guddoomiyenimada kama raba inaan wax ka helo, waxaan rabaa inaan uga tago waxay ku noolaadaan jiilka dambe oo ah aqal dhisan iyo jiilasha soo socda iyo dal nabdoon oo isjecel oo midaysan. Golaheennan baa la isugu imanayaa haddaynu noqonno gole isku duuban. Ballanqaad waan rabaa intaan raba inaan kusoo gebagabeeyo ballanqaad. Haddii aad fursaddan ii siisaan inaan hogaamiyo aqalkeena 40 ee soo socda, anigu waxaan idiin ballanqaadayaa: kow, waxaan ka shaqayn doonaa nabadda, dib u heshiisiinta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Golahan waxaan ka dhigi doonaa gole ay mahdiyaan shacabka Soomaaliyeed oo ka shaqeeya danahooda. Waxaan ka shaqayn doonaa wanaajinta iyo xidhiirka xukuumadda iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Maadaama aan aqoon u leeyahay xidhiirka caalamiga, golahan waxaan kusoo xidhi doonaa golayaasha dhigiisa ee adduunka si aan u wadaagno waayo aragnimo iyo iskaashi. Inaan xil gaar ah iska saari doono badqabka nabadgelyada sanatarada, haddii aan ahaan lahayd ciidanka ilaaliya gaadiidkooda iyo deegaankooda. Inaan kor u qaadi doono mushaharka sanatarada maadaama aanay ka tirsanayn golaha xukuumadda. Suurtagal maaha golaha shacabkuna inuu laba mushahar qaato, halkanna in hal la fadhiyo. Taa anaa idinka ballan qaadaya inaanay mar dambe dhici doonin, mar dambe inaanay dhici doonin. 2 sano gudahood waxaan senator walba u samayn doonaa xafiis u gaara iyo xoghayn u gaara. Waxaan dhulka bannaan ee aqalka sare uga dhigi doonaa guryo hooyasho ama apartments. Hor oday yaroo miskiina baa wuxuu dhistaa 50 qol. Intaasaynu dhisi kari weyne inagoo bana magaalada ka dhista afar biyaano qolqola. Waxaan u samayn doonaa hoy ay degaan senataradu oo ah dhulkaa bannaan. Xafiisyana way yeelan doonaa, ballanqaadyana waan haystaa aan intaa ku fuliyo. Dib dambe u dhici mayso senator ka warwara safar caafimaad, sahay safar iyo daryeel gaar ahaaneed. Waxaan noqon doonaa guddoomiye u dhexeeya senatarada oo dhan oo ay u siman yihiin oo la wada saaxiib ah, shaqadiisuna u guta si ku dhisan sharci, sinaan, cadaaladda, iskuwad iyo Soomaali.